Noocyada amarada cryptocurrency-gu waa nidaamyo lagama maarmaan ah ama muhiim ah, kuwaasoo aad u diraysid exchange-ga inuu ku iibsho ama kuu gado cryptocurrency-ga. Exchange-ga ayaa waxay u sheegaysaa sida Binance-ga sida aad doonaysa inaad u iibsato cryptocurrency-ga iyo price-ka aad doonaysa inaad ka bixiso cryptadaas. Haddii marka aad ku cusub tahay Binance-ga ama aadan lahayn wax ama aadan haysan wax aragti oo ku saabsan sida u shaqeeyaan amarada tani, waxaad u baahan tahay inaad daawatid muuqaalkan sida aad u hesho aragti ku saabsan amarada tan sida u shaqeeyaan, si aad uga shaqeyso suuqa crypto marketka si wanaagsan. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan u sharxo wax kasta si heerkeedu hooseeyo, si ay kugu fududaato inaad fahanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo afar amar oo lagu sameeyo ganacsiga cryptocurrency-ga. Amarada waxa ugu horeeya waxa la yidhaha market order, in cryptada la iibsado markaas qiimaheeda suuqa ay ka joogto, isla markaas si dhaqsaa loo gato, waa midda koowaad. Sidoo kale amarka labaad waxa weye limit order, inaad u samaystay adigu price-ka aad ku gadanaysa ama iskaga iibinaysa adigu inaad samaysid oo aadan kan marketka aadan raacin. Saddex waxa weeye inaad samaysid stop limit order. Tan waxa weeye inaad samayso inaad cryptadii khasaaradina iska ilaalisid, faa'iidana ka samaysid ayaa la yidhaha amarkaana. Isaguna waa mid kale oo exchange ku siinayo. Kan ugu dambeeya waxa weye OCO baa la yidhahdaa, one cancel the other ayaa la yidhahdaa. Waa maxay? Marka amar uu fulo, mid kale ayaa cancel garoobaya, meesha ka baxaya. Isagana waa arkaynaa qaabka loogu sameeyo ganacsiga. Marka waxaan rabaa amaradaas dhammaantood inaan ku samayno Binance, inaan ku samayno ayaan ku fiirinayna dhammaantood sida loogu sameeyo ganacsiga cryptocurrency-ga ayaan arkaynaa. Marka saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, ugu horeyn fadlan horta channelka noo saar subscribe-ka. Haddii aad ka heshay ama jeceshahay cryptocurrency-ga, sidoo kale like noo saar. Sidoo kale haddii aad noo sii faafi, faalo hoos noogu reeb, si channelka aad u heshid warbixinadiisa joogtada ah ay ka mid yihiin newska cryptada iyo sidoo kale waxbarashada la xiriirta ama aqoonta la xiriirta cryptocurrency-ga. Mahadsanid. Marka amarka koowaad ama nidaam koowaad ee lagu sameeyo ganacsiga cryptada waxaa la yihahdaa market order ayaa la yihahdaa. Market ordersku waxa weeye waa ordero ama amaro fulaya, si dhaqsa u fulaya iyagu weeye, markaana priceka suuqa ku fulaya. Waa cryptada marka caadiyan hadda saan u iibsan oo kale cryptada weeye. Inaan marka cryptada gadan, waxaan gadanaa qiimaha ay suuqa ka joogto ayaan ku iibsanaa. Kaas waa market order ayaa la yihahdaa, waana waa fudud yahay, si dhaqsa ayaana loo sameeya market order. Waxa weeye waa qaab aad u gelayso suuqa ama uga baxay suuqa adigoo aan wax dibdhaca kugu imaanin weye suuqa ama garkan aadan sugayn waqti ama aadan sugayn in aad samayso, inaad u samaysto qorshe gaar ah ama inaad price u samaysto gaar ah ama specific price aad samaystid weye. Kani kan toos ayaa suuqa u galaysaa, cryptada ayaa iibsanaysaa ama waa isa gadaysaa. Ka marka waxaa la yidhaha market order. Priceka marka adu ma controlshid kan priceka suuqa cryptada ku iibsanaysa, suuqa pricekiisa ayaa ku iibsanaysaa. Marka market orderka isla markaba waxa weye waa amar fulaya. Markaa suuqa saa u gashid ba crypto u baahatid inaad buy samaysid, waa horaa gadanaysaa oo priceka ay suuqa ka joogta ayaa ku iibsanaysaa. Sidoo kale markaad sell inaad samaysana isla ama iska iibisid, isla markaa priceka suuqa ay ka joogta ayaa isaga iibinaysaa. Marka iyagu waa waxaa marka amarka aad siisay ama cryptada ay iibsatay ama iska gaday, waxaa la gelinaya meel yidhaha order book ayaa la gelinaya. Haddii crypto aad buy samaystay, hadda gadatay, order book ay toos u gelaysaa, halkaas lagu hayo. Order book waa maxay? Waa book lagu hayo, meel lagu hayo Binance uu leeyahay ama exchange leeyihiin cryptada markaa la iibsado oo price ka muuqanayo wey. Halkaas ayaa leeyahay order book. Automatically waxay gelaysaa order book ayay gelaysaa markaa iibsataba ama iska gadidba. Marka aan fiirino marka market order sida lagu sameeyo Binance-ga aan fiirino. Okay, marka market orderka markaa sameynayo, sida caadiga loo gadan jiray ayaa loo gadanaya weye, wax kale oo ku cusub ma jiraan, waa nooc ka mid ah. Hadda waxaan soo qaadanay XRP oo kale. Markaa iibsanayso sida caadiga aad taqaanada loo gadanayo, basic ahayd oo qof kasta garanayo weye tani. Okay, waa kan hadeer. Marka market order kaasaa, marka option kaasaa dooranaysaa, market order ayaa ku dhufanaysaa.
Markaas maxaa iibsanaysaa? Cryptada aad u baahan tahay. Priceka halkaas active maaha, inta crypto u baahan tahay hala gelinaysa. Haddaa rabto inaad XRP kala galatid, afar xabo kale, halkaasaa gelinaysaa XRP, kabacdina buy ayaa leedahay. Taas waa qaabkaas. Marka halkaas buyga ayaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale haddaa rabto inaad iska gado, sidoo kale waxaa ku iibinaysaa XRP, afartii xabo ayaa iska gadaysaa, afartii ayaa gelinaysaa. Maximum ayuu kuleeyahay intaa gashan karto. Marka intii baa gashanaysaa, ma ogtahay? Marka hadda macnaha hadda waxaan iibino kuma jiraan. Tan kalena waxay noogu xiran tahay limit order ay ku xiran tahay. Marka waa saas way. Marka waa qaabka cusub aa garanaysaan. Halkaasaa gelinaysaa cryptada intaa rabto ayaa gashanaysaa. Ila market orderka markaas ma adu ma xakuntid oo suuqa ayuu ku xiran yahay. Kabacdina buy ayaa leedahay. Marka ku iibsato hadhowna sell halkan aad tegaysaa. Iyadu waa taas way. Market orderku waa tii basic ahayd aan garanayno. Marka markaad market order samaynayso, waxaa muhiim ah inaad muhiimad siisid laba waxyaabood inaad siiso marka aad samaynaysid amarka market order ama suuqa aad priceka markaa si dhaqsa cryptada joogta aad ku iibsanaysid. Ugu horeyn kow waxaa inaad horta ku ogaataa, haddii marba aad market order ama aad suuqa priceka suuqa jooga cryptada ku iibsatid, kama laaban kartid, lama cancel garayn karo, waa isaga cancel ma laha. Sidoo kale market orderka qayb ahaan waa la buuxin karaa, ama qayb ahaan cryptada priceyo kale, dhowr price oo kala duwan oo ku iibsan kartaa isaga. Wax taas waa iska caadi, waayo priceka suuqu priceka waa socdaa. Marka hadda gadato, mid kale iibsan kartaa priceka taas. Marka waa ku iibsan kartaa cryptada priceyo kala duwan wey taas. Marka haddii marka qodobka aan usoo gudubno amarka labaad, waxaa la yidhahdaa limit order ayaa la yidhahdaa. Limit order waa ka duwan yahay market orderka, wuu ka duwan yahay. Marka suuqa si toosa loo gadanayo oo isla markaa si dhaqsaa loo iibsanayo, oo market order waxa weye si dhaqsaa ayaa cryptada u iibsanaysay, adigoo aan sugayn waqti aan sugayn ama inuu priceku meel gaaro aan sugayn, priceka marka ay joogto ayaa ku iibsanaysay. Marka limit orders waxa weye isaga waxaa la dhigaya order book ayaa la dhigayaa, laakiin market orderka order book lama dhigin, isla marka waa gadanaysa. Kan order book ayaa la dhigayaa, lamana fulinayo, iibkii lama sameynayo. Taas macnaheedu waa maxay? Kan khimadii waa save garaynaysaa, khimadii kaa goysa waa save garaynaysaa oo ahayd market makerka, maadaama markaad suuqa crypto iibsanaysa khimad kaa goysay, tan khimad kaa goymayso, markaa kaa goymayso. Laakiin market orderka khimadda waa kaa goysaa, marka hore ka iibsataba khimadda waa kaa goysaa. Marka limit orderku isaga waa nooc la mid ah pending order oo kale, ama waa iib taagan weeye, aan samayn weeye. Wuxuu sugayaa priceku intuu soo gaarayo meesha aad rabtay. For example, waxaad samaynaysaa price ayaad adu price baa u samaysanaysaa crypto. Waxaad dhahaysaa markay soo gaarto ama dhanka hadduu suuqa kor u socdo oo kale, dhanka kor resistance levelka ayaa meel ama resistance levelka ka gelaysaa suuqa, ama support levelka kasoo gelaysaa, ama meesha hoose oo taageerada suuqa ayaa kasoo gelaysaa. Ama waxaad dhahaysaa markuu suuqa soo gaaro halkaas ii iibi ama iga gad. Taas marka waxaa la limit order baa la yihahdaa. Tan marka waxay ku xiran tahay hadduu suuqu soo gaaro waa ku iibsamaya coinka haddaa dhanka buy u gashay. Haddii suuqu uu isu soo gaarin kuu gadmi maayo, maganaysaa? Sidoo kale markaa sell samaynayso kale, suuqu markuu soo gaaro meesha sellka ugu tala gashay oo aad rabto inaad ka baxdo suuqa oo aad faa'iidada ka qaatid, meesha aad sellka samaynaysa hadduusan gaarin suuqu, amarkaasi ma fulayo weye, magarata? Marka sidoo kale haddii aad hoos oo kale kasoo raacdo dhanka supportiga levelka oo aad rabto suuqa meel hoose inaad kasoo raacdo, uu meeshaas suuqu soo gaari waayo, marka amarkaasuna fuli maayo, moogta. Marka waa ka laaban karta, waa bedeli kartaa, waa isaga, ma garatay? Marka aan fiirino marka isagana limit order sida loo sameeyo isagana oo crypto loogu iibsado, aan fiirino, Binance ku eegno. Okay, limit order marka aan tagno, halkaas kasoo dooranaysaa limit orderka ku dhufanaysaa. Okay, waxaa halkaas sare priceka gashanaysa waa maxay? Hadda buy weeye. Priceka aad doonaysa inaad ku iibsato hadda, for example, aniga halkan waxaan kusoo xirtay, hadda amar baa ii saaran oo ah cryptada inuu iga iibsho markay gaarto 2.3, inuu iibsho ayaan ku xirtay. Markay 2.3 XRP gaarto ayaan ku xirtay. Haddii marka aan rabo inaan gabto XRP oo kale, aan rabo inaan iibsado, waxaan dhahayaa halkaas oo kale, waxaan dhahayaa iiga iibi. Hadda waxay joogtaa qiimaheeda, qiimo ka hooseeya ayaan ku xiranaya. Markaan rabo waa inaan dhanka qiimaha hadda joogo, qiimaha hadda marayso qiimo ka hooseeya ayaan geysanayaa. Waxaa iga gadaa 2.18 oo kale, halkaas oo kale iga soo iibi. Intaan doonayo crypto ayaan halkaa gashanaya, XRP doonayo. Okay, se inaan gadanayo kasoo qaad hadda almost laba xaba inaan gadan kasoo qaad. Marka waxaan dhahay buy ayaan leeyahay. Okay, wuxuu leeyahay ka badi buu leeyahay intaas intaad doonayo. Marka intaa rabto gado. Okay, Okay, hadda waa ii gadmay, ma ujeedaan? Hadda amarka xagga hoose ayuu soo galay. Hata buy cryptada waxaan ku iibsanayaa. Marka waxaan ku iibsanayaa markay soo gaarto baa la gadaya XRP 2.18. Markay soo gaarto ayaa la iibinayaa. Qiimaheedii kulli wakaas waa anaa gashay qiimaheeda, anaa gashay 2.18 ayaan ku iibsanaya. Marka markay soo gaarto 2.18 ayaan waxaan gadanaya sideed xabo oo XRP ah. Hadda qiimadii igama goyn. Marka suuqu soo gaaro halkaas, hadda suuqa kor buu jiraa, waa iga sarreeyaa oo 2.22 ayuu jiraa hadda maraya. Markii halkaas soo gaaro suuqa waa la iibinaya, isla markaba waa gadanaya. Markaa suuqa horaan ka raacaya. Marka waa cancel garayn karaa tan, laakiin market orderka ma cancel garayn kartaan. Hadda cancel baa iska leeyahay. Okay, sidoo kale marka hore waan iibsanay. Sidoo kale sellka markay tahay, dhanka sellkana sidaas kale aad samaynaysaa. Waxaad dhahaysaa meel ka sarreysa suuqa, hadda qiimihiisu wuxuu joogaa two point, waxaan rabaa inaan faa'iidadeeda qaato 2.30. Hadda halkan oo kale igu jira amarkan oo kale halkan igu jira amarkan oo kale hadeer 2.30 iga iibi baan ku yidhi. Halka hoose waa ina muuqataa waan malaya. 2.30 igu iibi baan ku yidhi cryptadaas. Waxaan gatay 84 xabo oo XRP ayaan iibsaday. Waxaan la sugayay suuqu inuu gaaro 2.30. Isagaa si automatic anoo jiifa, anoo warka hayn, ayuu dalka soo gaaray, isagaa iibinaya. Hadhow faa'iidadan caadi mataqaanaa pocket garaysanaya. Marka iyaduna waa amar kale oo lagu iibsado cryptada. Marka aan u gudubno marka kan kale ee ku xiga. Marka key take away waa maxay? Maxaa ka qaadanaysaa limit orderka? Limit orderka wuxuu ku wanaagsan yahay, waxaa loo isticmaalaa, waa inaad isticmaashaa markaadan xaalad degdega kugu jirin oo aadan doonin markaa suuqa inaad si dhaqsaa wax uga iibsatid. Waxaana iibsanaysaa cryptada ama isigaysaa cryptada adigoo diiradda saaraya price wanaagsan. Markaad diiradda saaraya inaad ku gadatid ama isaga iibsid. Limit order marka wuxuu ku ogolaanaya inaad ku iibsatid cryptada price wanaagsan ama isaga price wanaagsan. Badanaa waxaa la dhigtaa isaga marka ama support levelka ayaa la dhigaa limit orderka, ama resistance levelka ayaa la dhigtaa. Markaad doonaysa inaad qaadatid faa'iidadaada oo meel sare suuqa kaga hartid, limit orderka waxaa dhiganaysaa resistance levelka, meesha suuqa kasoo laabanaya meel ka sareysa ayaa dhiganaysaa si aad faa'iidadaada u qaadatid, oo markuu halkaa u gaaro suuqa kugu gado, kabacdina faa'iidadaada u pocket karaysid. Ama waxaa samaynaysaa meel hoosaa kasoo raacaysaa, support levelka kasoo raacaysaa, ama meel kasoo hoose kasoo raacaysaa, halkaasaa dhiganaysaa. Kabacdi markuu suuqa halkaa gaaro ayuu ku iibinayaa, kabacdina soo raacaysaa, magarat? Marka isaga waxa weeye si dhaqsaa isaga looma iibsado oo si degdeg ah isaga loo gadan maayo sida market order kale. Inaad markaa suuqa gashid aad gadatid sidoo kale oo market order fee kaa go'do, kan feena kaa goymayso. Markaad gadanaysid fee kaa goymayso, ilaa amarka la fuliyo feedu goymayso, feega waa save garanaysaa markaas. Okay, markaana aan nimaadno midka xiga saddexaad aan nimaadno oo ah stop limit order. Stop limit order sida magaciisa ka muuqata waxaa lasuu keenay limit orderkii iyo stop pricekii garsa ama stop losskii ayaa lasuu keenay. Marka wuxuu kala qaybsan stop price iyo limit price ayuu kala qaybsan yahay. Waa meel price soo istaagayo, markuu halkaas soo gaaro uu suuqu dareemayo in amar jiro, amarkaasna wuxuu ka filayaa limit price ayuu ka filayaa. Haddii kor loo galay suuqa ama up buy loo galay, meesha markuu soo istaago suuqa stop soo istaago, stop price yimaado, isla markiiba waxaa shaqeynaya limit price ayaa shaqeynaya oo suuqa pricekaas laba price ayaa samaysanaysaa caadiyanba. Labada price, stop limit, stop price iyo stop limit, stop iyo limit price waxaa loo kala samaysanayaa. Midna waxaa lahayaa, for example, waxaa rabtaa inaad gadato hadda crypto. Marka waxaa rabtaa inaad cryptadaas ku iibsatid qaab automatic ah inuu ku iibso advanced ah ama caadi oo adigu aan ka warhay inuu suuqa ku gado oo iska jifa inuu ku gado suuqa. Marka maxaad samaynaysaa? Laba price ayaa kala gelaysaa. Waxaa leeyahay price markuu suuq soo gaaro, for example hadda Bitcoin oo kale ayaa iibsanaysaa, 90,000 bay joogtaa kasoo qaad ayaa kaga baxday. Marka buy baa rabtaa inaad samaysid ama aad ku ogid. Waxaa leeyahay markay timaado 84,000 ii iibi Bitcoin oo kale, amarkaas siinaysaa. Marka 84,000 waa kala qaybinaysaa. Waxaa leeyahay 84 inaa iib samaysaa rabtaa, buy samaysid. 85,000 markuu soo gaaro ayuu suuqa amarka qaadanaya. 84,000 markuu gaarana suuqu waa ku gadaya cryptadii, markaas waa ku iibinaya. Markaas taa waxaa loo sameynayaa, mar waxaa dhici karta laba price waxaa loogu sameynaya stop limit iyo stop price waxaa loo kala qaaday. Waxaa dhici karta marka suuqu inuu xawaare saaid ku soconayo oo volatility high tahay. Marka riskiga noocaas aadan u gelin oo suuqa si dhaqso ah kuu dhaafin, laba waxaa u sameynaysaa limit order. Hadduu dhaafo stop orderka markuu soo gaaro, si isla markaba hadduu ka gudbayo si ugu dhaco limit price u qaato amikaba garanaysaa u gaaro. Saasaa loo sameynaya. Sidoo kale selling marka lagu sameynaya waa saas oo kale iyaduna. Marka price adaa priceka jaraya oo dhahay priceka noocaas ay gadaysaa. Heerka marka soo gaaro, mataqaanaa waa inuu active noqdaa mataqaanaa orderku. Markuu halkaa gaarana waa inuu shaqeeya orderku sidiisa oo lagu daraa order book in lagu daraa weeyo. Marka Marka aan fiirino baltan stop limit orderkuna siduu u shaqeeya Binance aan ku fiirino. Okay, haddaan marka fiirino stop limit order iyadana iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Stop limit order waxaan nidhi waxaa kasoo dooranaysa halkaas stop limit ayaa leedahay. Marka halka waxaa kuusoo banaana optiona ayuu ku siiyey: stop price iyo stop limit price iyo amountiga aad gelinayso XRP. Hadda coinkaa soo dooranay hadda waxaa weeye coinka pairskan qaadanay waa XRP ayaan soo qaadanay. Okay, marka waxaan rabnaa marka inaan sameyno halka marka buy oo kale markaa ku hormarto buy oo kale kasoo qaad. Waxaa rabtaa inaad iibsatid XRP oo kale inaad kasoo qaadato oo ku gado exchange inuu ku iibsho ayaa rabtaa ayaad rabtaa. Okay, marka waxaan rabaa markaa buy sameynayso stop price-ka. Stop price waa maxay? Halkan waxa la waa trigger price, waa price-ka oo suuqu ogaanayo in amar jiro, halkaas amarka qaadanayo suuqu. Halka limitkana waa price-ka markay buy tahay, waa price-ka qofka ganacsadaha ee ugu sarreeya uu doonayo, qof ganacsada price-ka ugu sarreeya qofku doonayo inuu iska iibsho coinka waye, ku iibsado coinka ayaa la yirahdaa. Kan waa maxay? Waa trigger price, waa price-ka sababaya suuqa amarka inuu qaato ayaa la yirahdaa. Kana waa maxay? Limit price-kuna waa maxay? Waa price-ka qofka ganacsadaha, price-ka ugu sarreeya qofka ganacsadaha uu doonayo inuu coinkan ku iibsado weeye, maximum price the trader is willing to buy waya kan limitku. Kana waa maxay? Waa trigger price ayaa la yirahdaa, waa price-ka sababaya active ka dhigaya order amarkaaga, magaraysaa? Marka haddaa marka waxaa samaynaysaa marka stop price-ku marka uu ka yaryahay, mar kastaba uu ka yaryahay limit price-ka, waa inuu ka yaryahay. Sababta saa loo leeyahay waa maxay? Waxaa rabaa in la siyaadiyo chance-ka markay buy tahay buy, waxaa rabaa in la siyaadiyo chance-ka ama probability-ga uu amarkana ku fulaya in la siyaadiyo. Saas ayaa loo kala duwaya labada. Kan ayaa yar, waxaa jirta khatar la xiriirta waxaa suuqu inuu si xooga u socdo, dhaqso u soconayo moogta. Marka arrintaas waa khatar bay suuqa ku tahay oo aad suuq si dhaqsa in hoos ugu dhaca laga yaabo ama kor u aado. Marka si loo yareeyo chance-kaas waa in la siyaadiyaa probability-ga amarkan ku fulaya, waa in lagu siyaadiya. Marka waa la kala duwaya. Kan yar stop price-ka ayaa waxa laga dhigaya la yareynaya, meel hoose ayaa laga soo gadanaya, kasoo qaad 2.15 oo kale ama 2 point, hadda wuxuu joogaa suuqu 2.2, waxaa kasoo qaad 2.15 oo kale inaa kasoo ayaa inaad ka iibsanayso kasoo qaad, magaraysa? Kana waa maxay? Maxaa ka dhigaysaa 2.3? Isagana waxaa ka dhigaysaa meesha ka iibsan, isagana wuu ka sareeya, isagana waxaa ka dhigaysaa 2.2 ama 2 point ama 2.2 oo kale ka dhigaysa isagana. Halka marka maxaa gelinaysaa? Amountiga ayaa gelinaysaa, inta XRP doonayso inay iibsato ayaa gelinaysaa. Kabacdina waxaa leedahay buy ayaa leedahay. Marka suuqu markuu gaaro 2.15 wuxuu ogaanaya amar inuu jiro, isla markaba active ay noqonaysaa, stop price-ka active noqonaya. Kabacdina limit price-ka amarka ayaa fulaya oo order book lagu daraya, waa lagu iibinaya coinkii markuu soo gaaro 2.2. Halka marka hadduu soo gaaro stop price, that means waa maxay? Stop price mar hadduu hoos uga dhaco waa lagu iibinaya coinka weye. Marka halkan hadduu soo gaaro 2.2 hadduu soo gaarana amarka ayaa fulaya weye, magarat? Waa kala fahmay. Marka waa dhanka buyga. Halkan marka sidoo kale wey iyaduna dhankan marka maxaa ku jira? Stop losska ayaa ku jirta dhankan, magaraysa? Marka waxaa rabtaa inaad iibsid, inaad coinkii iska iibisid, moogta. Marka waa stop losska halkan coinka. Marka halkan two marka iyaduna sidoo kale stop kan waa stop price, waa meesha uu suuqu ogaanayo in uu jirto amar uu jiro oo exchange uu amar ka qaadanayo weeye. Halkan waa meesha amarka uu fulayo weeye, stop limit ku ah. Marka stop price iyo stop limit waa kala duwan yihiin. Hadda marka halkan markaad eegto 2 point waxaa gelinaysaa taasna waxa markaa hadda waxaa markay buygu tahay waxaa yar stop price-ka ayaa yar, laakiin markay sellka tahay waxaa badan stop price-ka ayaa badan, ma garanaysaa? Halka marka waxaa dhahaysaa 2.15 ayaa dhehaysaa. Kasoo qaad suuq markuu soo gaaro waa inuu ogaadaa, sell ii sameeyaa oo ogaada amarkaas qaataa. Markuu soo gaaro 2.10na waa inuu suuqa iga saaraa. Halkan hoosena waxaa gelin sidoo kale inta XRP doonayso inaad iska iibiso ayaa gelinaysaa. Marka sell ayaa dhehaysaa, amarka hoos ayuu soo gelayaa, hoos ayuu kugu soo degayaa, ma garanaysa? Markaan hadda ma doono inaad sameeyo, laakiin waa inaad saas qaabkaas loo sameeyo. Adig waxaa kali kaa dhiman waa inaad sell samaysaa ama buy taabata bis baa kaa dhiman. Marka amarka waa fulaya markaas. Marka qaabkaasna waa qaabka stop limit loo sameeyo. Marka haddaan u gudubno kan afraad oo ah OCO order. Muxuu yahay OCO order? Horta marka horta OCO order waxaa loo soo gaabshay one cancel the other ayaa la yidhahdaa. Isagana orderkan marka wuxuu ku lug leeyahay laba order ayaa meeshan wada socda. Waxaa socda stop loss iyo take profit. Meel aad Khasaaradaada ku joojinaysid iyo meel aad faa'iidada ka qaadanaysid, labadaas ayuu isagu leeyahay. Marka haddii marka mid uu fulo, labada amar haddii mid fulo, kan kale waa meesha waa ka baxaya waye magaraysaa. Badanaa waa isticmaalaan anugu kan waa u badnahay OCO-ga, aad buu u wanaagsan yahay, waayo waxaa ku sameynaya suuqa waxa weeye stop khasaaradan uu ka ilaalinaya, faa'iidadiina waa ku ilaalinaya, ma garata? Oo meel allo faa'iidada waxaa ku xiraysaa meel faa'iidada kaga baxaysid, suuqa kaga baxaysid, oo haddaa rabtid suuqa kor u socdo kale iyo hadduu hoos u dhaco meel uu kaaga reebaya. Hadduu hoos u dhacana wuu kaa reebaya, hadduu kor u dhacana meel aad kor u kacana meel aad kaga baxaysa ayaa samaysanaysa, price aad kaga baxaysid. Marka tan waxay kaa caawinaysaa iyaduna sidoo kale inaad hubisid khatarta, ma garanaysaa, inaad khatartaada oo kale, inaad khatar kusoo wajahdo oo kale, inaad iskaga difaacdo oo kale. Sidoo kale inaad faa'iidadaada qaatid ama inaad khasaaradaada ku yaraysid, labadaas ayuu kaa caawinaya isagu kan. Okay, marka aan fiirino isagana qaabka loogu isticmaalo Binance-ga, aan eegno isagana OCO-ga. Marka OCO ayaa kasoo dooranaysa, OCO one cancel to other waye kan, ma ogtahay? Halkaas ka dooranaysaa. Dhankan waa buyga markaa ku samaynayso kale, laakiin haddaan fiirino dhanka sellka, haddaan ka fiirino, kasoo qaad marka waxaan rabnaa inaan mataqaanaa faa'iidadeena kan waxaan wuxuu sheegaya faa'iidada inaad kala baxdid iyo inuu khasaarada joojiyo, labadaas ku samaynaya. Suuqa hadduu hoos u dhacana waa kaa reebaya, hadduu kor u kacana waa kaa reebaya. Marka maxaa samaynaysaa? Price ah kaga baxdo. For example, haddeer XRP waxay joogtaa 2.221 ayay joogtaa. Marka waxaan rabaa inaan kaga baxo 2.3, oo halkaa faa'iidada ka qaato, garanaysaa? 2.3 ayaan gelshanayaa. Halka hoosena waxa weeye waa meesha khasaarada aan kaga baxayo. For example, hadduu suuq soo gaaro 2.20, waxa weeye waa inaa ogaataa amar inuu jiro halkaas oo khasaarada. Waxaan dhankan hoose waa stop losska ayay ku sheegaysaa. Inta hoose, xagga hoose waa stop losskii, 20 waa stop losski weeye, taasna waa take profitkii. Marka suuq marka soo gaaro halkaa, marka stop soo gaarto, stop price soo gaarto, waa meesha priceka ogaanayo suuqu amar ka qaadanayo ka bilaabmayo. Markuu hoos uga soo dhaco two point soo gaaro 2.18 oo kale, magaraysaa, suuqa iga saar, wuu kaa saaraya suuqa. Markaas khasaaradaadii ayuu halka ku joojinaya. Marka isagu wuxuu shaqeynayaa, faa'iidana waa ka qaadanaysaa, khasaaradana waa kaa joojinaya. Kan marka waxaa la yidhahaa waa isaga wuxuu adigoo iska jiifa oo marxa laga yaabo suuqa inaa meel jiha khaldan aado adoo lacag kaaga jirto. Marka badanaa waxaa fiican inaad isticmaashid amaradan, inaad isticmaasho waa fiican tahay, aad bay ku anfacaysaa, sababtoo waxaa laga suuqa inuu down trend aaday ama inuu meel sare intuu gaaray misna soo laabtay, marka aadan ka faa'iidaysan way. Marka arrimahaas uu kaa caawinaya. Marka inaad suuqa isaga xiratid OCO ama limit order waa fiicanta, labada waa fiican yihiin, aad bay fiican yihiin. OCO wuxuu ku fiican yahay khasaaradaadina wuu ilaalinaya, hoos suuqa hadduu hoos aadana wuu kaa reebaya, hadduu kor aadana coinka wuu kuu gadaya isagu. Marka saa samayso kale sell ayaa leedahay, magaraysaa. Sidoo kale dhanka buygana maxaa samaynaysa isagana? Waa sidoo kale meesha ugu hoose ka gadanayso, halka suuqa kasoo raacaysa ayaa gashanaysaa, magaraysaa. Waxaa samaynaysaa marka sidoo kale marka halka marka aad gashato, hadda fiir, kasoo qaad two point waxaan gashtay halka buy hadday tahay two point waxaan gashtay, kasoo qaad 2.15 oo kale ayaan gashtay, suuqa iga soo raacayaan nidhi. That means waa maxay? Haddii marka 2.50 suuq soo gaaro, labada kale waa cancel garoobaya oo la soco. Halkan oo kale waxaa ku jirta two point, suuqa hadduu kor aado kale kasoo qaad oo jiha sare aado kale ama 2.25 oo kale aado, 2.25 oo kale suuqa jihada oo kale aaday. Marka haddii kan uu suuqa soo gaaro, that means waxaa loogu baxshay magaca one cancel to other. Haddii kan uu suuqu soo gaaro 2.5 oo suuqu 2.15 uu gaaro, labada kale meesha waa ka baxayaan. Kana waa maxay? Haddii uu suuqu soo gaaro 2.16 oo kale ayaa tiri, garanaysaa. Haddii marka 2.15 soo gaaro, wuu ku XRP da dalbatay intaa xabaa gashatay meesha buu ku gadaya, labada kale marka waa cancel garoobayaan, magaraysaa. Sidoo kale kan waa sidoo kale. Haddii marka suuqu uu 2.30 gaaro, 2.30 gaaro, labada kale iyaguna sidoo kale meesha waa ka baxayaan, magaraysaa, oo take profit faa'iidada qaadanaysaa. Waa isaga sababta loo yiri one cancel to the other. Sidoo kale adiga gacantaada waa cancel garayn kartaayo. Wuxuu leeyahay meel halkan oo kale laba order baa isfuulaya markaas oo soo baxaya meesha. Tusaale ahaan marka haddeer aad sell order aad dhahdo, laba wuxuu ku sameynaya, laba order ayuu ku sameynaya, mid stop loss ah iyo mid mataqaanaa sellkii caadiga oo take profitka ka qaadanaysa uu ku sameynaya. Marka haddii adiguna waa cancel garin karta, labada israacaya, hal mar kala hari maayaan.
Sidoo kale haddii mid ka mida labada uu active noqdo, uu shaqeeyana, labada kalena meesha waa ka baxayaan. Saas marka loo yidhi one cancel to the other, magaca loogu baxshay. Marka qaabkaas ayuu isagu u shaqeeyaa. Waa very easy in la isticmaalo, aad buuna kaaga caawinaya ganacsiga cryptada. Marka OCA saasaa loo isticmaalaa. Isagana waa techniques muhiim ah oo loo baahan yahay dadka suuqan ka shaqeysanaya, cryptada ka shaqeysa, dhalinyarada gaar ahaan, inay bartaan techniqueska, waayo wuxuu kaa caawinaya, waan sheegnay, wuxuu ka caawinaya in suuqa adigoo iska jiifa ayuu jiha khaldan, jiha adig opposite aadi karaa. Marka suuqii khasaare ayaa ku gelaysa. Khasaarada marka waa in limit garaysaa, meel uu kaaga reebo waa inay jirtaa. Marka haddaa gashto, sidoo kale suuqii ayaa cirka galaya adoo iska jiifa, oo ogtay cryptadu waa volatile, waa high volatile wey. Hal mar bay hoos iyo kor aadi kartaa daqiiqado gudahood. Marka saa uga faa'iidaysta, marka aysan ku dhaafin, isticmaal techniqueskan iyo techniqueska dhammaan. Hadda labatan OCA-guna waa muhiim, limit orderkuna waa fiican yahay, oo suuqa adigoo iska jiifa ku gadaya, adigoo iska jiifa mataqaanaa faa'iidada profit garaysanaysaa, ma garatay? Aadan suuqi, aadan computerka dul joogin ama mobilka ku mashquulsanayn, ma garatay? Marka aad bay muhiim yihiin techniqueska inaad barato, ordersku aad bay muhiim yihiin. Marka saaxiib, intaas ku joojinaya. Haddii marka aad qabtaan wax su-aalaha, hoos noogu reebo, commentiga noogu soo qora. Sidoo kale haddii marka aad muuqaalka daawanaysana, subscribe-ka naga hilmaamina, noona sii faafiya. Haddaa ka hesha, like noo saara. Aad baa umahadsantahay saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.